Cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagantihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo. Ragow, inta xun baa sheegaya, ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho.
Ani wax walba waxaa igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaana Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa ama ra'yigayga aan ka dhiiban doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, falxumada lagula dhaqaaqay abwaanada weyn Safiya Tusmo. Waa abwaanad, waa fanaanad, waa jilaa, waa dumar, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa dhacday beryahan in sawira ayada ay leedahay baraha bulshada sida laysla dhex marahay, ayadoo sharafkeeda meel loogu dhacayo, karaamadeeda meel loogu dhacayo, cirdigeeda meel loogu dhacayo, gaf weyna loo geystay. Sawiradaas qaabka ay ku baxeen iyo sababaha ay ku yimaadeen baraha bulshada waxa inoo sheegi doonto ama tafsiirka bixin doonto abwaanada weyn ee Safiyo Tusmo. Marka hore muuqaalkan aan isla aragno, kadib ayaan ka falcelin doonaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookgayga hawada laga saaray, waxaa laiga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
aanad adigu garanayn oo iyagu habeen iyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba maad aragtay fadeexadda adiga ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefonkaygii waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane, inta kaloo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laigala wareegay, waxaa laigala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laigala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan.
Koletaba sida aa maqlaysiin, waxay leedahay ee teleefoonkeyga waa leega jabsaday oo waa leega xaday. In laga xadayaa macquule. Snapkeeda, wax walbo ay isticmaasho social media, hadday Facebook noqon lahayd, kuli waa laga jabsaday. Sawirada lasoo dhigay baraha bulshadana sidaas ayay ku soo baxeen. Haye.
Mucjisada adduunka waxa weeyaan, ilaan cadowgaad garanaysaa aad la dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya maaragtay inay habeen iyo maalin
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhone-ka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray.
Siday sheegaysa ee Facebookgeeda dhowr jeer ayuu faraheeda ka baxay, haddana dib ayuu ugu soo noqonayay. Meesha waxaa dareemaysaa qof passwordkeeda la haysta ayaa jiro, ay ayada ku kalsoonaatay, ay ku amintay, sidaasna oo la dhaqmay xaqiiqadaya.
In Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male unless aad og tahay qofka dhibkan kuu geystay.
Horta waa runteed, dadaada dad adiga aadan garanaynin muuqooda iyo magacooda, maalin walbana u taagan inay adiga ku fadeexeeyaan, baraha bulshada ku soo dhigaan, sharafkaaga iyo karaamadaada meel ugu dhacaan ayaa badan maanta. Haddiiba la ogaado qofka xoogo inuu caan yahay.
Waxaa la rabaa magaciisa in la madoobeeyo, Ilaahay amarkiisa. Taasaaba Soomaalida dhexdeeda ka jirtaba zamankan.
Aad ogtid saaka ani wax walba waxaa igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadanka igula jira ayaan, maaragtay, asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baan nolol naga dhexaysay, sawiraa iigu jira, qoraale, wax walbaa iigu jira taleefonkan oo dee.
Horta sida caadada ah wax walba iyada private ha ku dhaco, dhib ban, laakiin dad bay leedahay, ehel bay leedahay, walaaday dhashay, walaal baa la dhashay, wiil baa la dhashay, gabar baa la dhashay. Dadkaasoo dhan in loo soo hanjabaado ee hanjabaad lagu soo qoro ee Snapkeeda weliba loo sababaha loogu hanjabaadayo koleytaba ma ogi, laakiinse ee foolxumo waaye. Hooyo Soomaaliyeed, abwaanad ah, ee fan ah, ee fanaanad ah, jilaa ah, in sharafkeeda heerkan lala gaari, in dhulka lagu dhufto, wallaahi ee nasiib darro waaye aya.
Privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo, xanuun gaara bay leedahay, maad aragtay, ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooyo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay.
Wallaahi wax adi private ku ah, khaas ku ah, hadduu cadowgaaga gacanta u galo, horta maba kuu naxariisanayo. Waalidna ma kaso, waalid walaalna ma kaso, xataa diin celiheysa ma laha. Intaas waxaa u cad adiga inuu magacaaga iyo muuqaaga madoobeeyey oo keliya bis.
Abuuray ka cabsada, subxaan Allah. Waxa weeyaan aniga dee Tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me. Maybe it's gonna make me stronger.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Laakiin waa painful weeyaan markaad cabsida Ilaahay aan cabsida inta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto eed what is gonna happen to you, goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoolo buur ku ilaalinayo aad tiro uun ku jirto.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan. Marka Soomaali aan Ilaahay ka baqayn, waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado. Anigu dhib bayba igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Inaan Soomaaliba ahaada dhib ayayba igu tahay ayay leedahay. Soomaalinimada heer ay nacdo ayaa la gaarsiiyey, waxay leedahay. Laakiin aniga dhibaatadan lii dhibaateynaya xoog ayay i yeelaysaa, adkeen un baan ka qaadayaa, tus baan ahaanayaa oo sidaan ayaynu soo taagnaanayaa. Waan hadli doonaa oo warkiina dib ii dhigi maayo. Marka ee xaqiiqda aniga waxaan rabaa in macnaha aan idhaahdo, horta qofka adiga ee sawirada qaarkooda moobeelkaaga haddii aad ku xifdiso ama aa gasho moobeelkaaga ka tirsidiisaba ha ku xifdinin si uu cadow kale gacanta ugu gelin. Haddii ay dhacdona password u samayso waxaaga xiro oo adigaa leh, cid kale ee ma furi karto, mana baxsan karto waxaaga.
Cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb usoo taagantihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina khashifo ragow. Inta xun baa sheegaya ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho.
Marka, waxaa arrinkan xanaaqay fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan oo ayadana jawaab kulul usoo dirtay dadka noocaas oo la dhaqmaya ee abwaanada, Safiya Tusmo, ayadoo weliba habaar kala dul dhacday.
Kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraanta noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiina iyo meeshaad abihiisa kasoo jeedaan ba Ilaahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxa sameeyey maaha. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebahaaga dibadda keen.
Ila daawada.
Maxaa yeelay cawrad mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa dhali, mar waa tan guriga kugu jirta adiga kuu tarmaysa. Taranka Alla idinka wada qabay, Ilaah baan idiin baryay. Maxaad markaa cawrad aad ceeb kaga raadin? Maxaad cawrad ceebteeda ku fali?
Runtii fanaanada aad bay u carootay markii si xun loola dhaqmay abwaanada Safiya Tusmo. Sawiradeeda ee baraha bulshadoo dhan sidaas loo soo dhigay, dadkoo dhanna ay wada daawanayeen. Runtii sawirada ma raba inaan faala ka bixiyo, noocaanay ahaayeen ama sidaanay ahaayeen inaan dhaho. Runtii aniga ma jecli, waaba ka xishoonaabo. Runtii waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaanad, waa jilaa, waa abwaanad.
In sharafkeeda iyo cirdigeeda meel loogu dhaco oo weliba sidaan macnaha baraha bulshada loo soo dhigo ma istaahilin. Waxay istaahishay runtii in la ammaano ay istaahishay. Ma istaahilin in sidaanoo dhan loo xumeeyo oo meel walba ee sawiradeeda lasoo dhigo oo sidaas aflagaado iyo foolxumo ay kala kulanto shacbigeeda Soomaaliya, heer ay nacdo in ay Soomaaliba tahay. Waxay tiri, "Inaan Soomaali ka dhashtay ayaanba nacaya," ayay tiri, "ayaanba ka khajalaya, waaba ka khajalaya," ay tiri, "inaan Soomaali ahay." Marka heerkaasoo dhanna waxaa gaarsiiyey ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedna iskuma jiraan ee shantan farbi Ilaahay ma simin. Qaar waxaa jira oo Ilaahay oo cawrada ee dumarka ama ducfiga dumarka ka faa'iidaysto, raba inay rakaato ku qabsadaan, siday rabaanna inay ka yeelaan rabo. Haddii ay u suurtageli waysani, ugu hanjaba sidaanoo kale sawirada ay ka hayaan ama fiidiyoyada inay bannaanka soo dhigaan. Gabadhan ama qoftan xaaskaaga ahaata ama saaxiibtaada ahaata ama jecelha idinka dhexeeyo, wax walboo aa shalay aad samayseen, waxa u wada samayseen kalsooni idinka iyo Ilaaha is ogeedeen. Maanta haddii xataa uu khilaaf dhaco oo labadiina aa kala tagtaan, in micnaa cawraadkii iyo wixii sirta ah qarsoonaa bannaanka inaad la soo baxdaan, ragow, wallaahi kaas raganimo ma aha. Ninka noocaas sameyne ragga Soomaali ma matelo. Waxaan leenahay, maama Safiya Tusmo, raalli noqo. Ragga dhan isku mid ma ah. Waa ka xunnahay runtii dhibaatada kusoo gaarta, waana kaa raali galeynaynaa. Videogeygana halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.